الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maanta ay taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan, eedaysane ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay Gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.